Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Waan salaamay Soomaali weyney oo adiga galbeeda. Maanta waxaa weeyaan waa bishii 11aad, waa 1 2025, soomahin wareedhaha. Farmaajo abaal badan buu nagu leeyahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Nebigu wuxuu yidhi, sala Allahu aleyh wasalam: "Laa yashkuru Allaha man laa yashkuru nnaas." Qofka wanaag iyo sharaf iyo karaamo kuu sameeyey haddaad u abaalgud weydo, Ilahayna u abaalgudaysa. Yacni qofku markuu wax fiican ku sameeyo, "Shukran, jazaaka Allah khayra" baa la idhaha. Laa yashkuru Allaha man laa yashkuru nnaas. Maanta wax fiican haddaan ku sameeyo oo aad ii abaal celin weydo, waxaad noqonaysaa abaallaawe. Xadiiskaasa soo galaysaa, laa yashkuru Allaha man laa yashkuru nnaas. Dabcan Farmaajo abaalka uu nagu leeyahay haddaan shacabka Soomaaliyeed aan nahay, meel kasta joogno, ama ree qurac ahaw ama ree qansax ahaw ama calankaa doonta qaado ama laantaa doonta aaminsanow, dadka damiir kale aan la hadlaan, dadka damiir kale ee caqligooda shaqaynayo ayaan la hadlaya ee saaxiga ah. Abaalka uu nagu leeyahay waxaa weeye, Madaxweyne Farmaajo xilliguu madaxweynaha ahaa, baddeenii waxaa soo maa baddii Soomaaliyeed, hadda waa badda Soomaaliyeed ayaa qiilqiil gashay. Waa la isku qabsaday: war baddan ma Soomaali baa le mise Kenya le? Maya Kenya le, maya Soomaali baa le, maya kanal. Baddeenii intuu u dhabar adeegay oo barashar kasta oo la saaray uu u samray, uu dowlado badan kula colloobay, baa aakhirkii waxaa ku guulaystay dadaal iyo juhdi iyo daacadnimo uu sameeyey darteed, waxa uu ku guulaystay in la yidhaha: maya, baddan Soomaali baa iskale. Talaaba taqaanaan waa hawadii Soomaaliya. Can you imagine qof dhan oo nool oo dowladnimo sheeganaya oo calan u taagan yahay oo hawadiisa dal kale laga xukumo? Bal ka warrama. Waxaan la hadlaya dadka caqliga leh weyn bas, dadka caqliga la hadlaya. Dad kale isku teetalmanin, dad kale, dadka caqliga leh. Soo sawiro adigoo dal leh oo calan leh oo madax bannaan oo hawadaada dal kale laga maamulo, dal kale ku manaafacsadaan, shacab kale uu mushahar iyo canshuur ka qaato, shacab kale uu shaqaale ka yahay. Bal ka warran. Madaxweyne Farmaajo wuxuu tan nooma cutunto. Intaas oo injineer baan haysannaa, intaas oo dad oo tababaran baan haysannaa. Hawadii Soomaaliya Soomaaliya ku soo celiyay. Wuxuu Soomaaliya Soomaali baa le. Waa laba point oo aad muhiim ah. Ta kale ma garanaysiin? Abaalka saddexaad wuxuu leeyahay ciidamada qaranka. Qof kasta oo askari ah oo damiir leh oo imaqlaaya fiidiyogan si fiican u dhegeysto. Abaalka saddexaad waxa uu ku leeyahay qof kasta oo askari ah oo ciidan qaran ah, ama janan ha noqdo ama dabla ha noqdo, ciidamada qaranka iyagoo lacagtooda boorsad lagu qaado oo ina la siiyo ina loo diido, ayaa ciidamada qaranka waxa uu sameeyey faylal faru u sameeyey, ekoonnu u sameeyey. Qof kasta heer waxa uu gaadhay 25-ka bisha mushaharkiisa dhalow moobeelkiisa ugu soo dhacdo. Askari, Farmaajo abaal buu kugu leeyahay. Laa yashkuru Allaha man laa yashkuru nnaas. Waa inaad mahad celisaa. Maanta uu Xasan Sheekh madaxweyne yahay, ilaa maalinkii Farmaajo uu madaxweynaha ahaa, ekoonkaaga, finger printigaaga, fartaada ayay mushaarkaaga kugu soo dhacaa. Jidkaa iyo waddadaa wanaagsanna waxaa jeexay Xabiibul Malaayiin baa jeexay, Ilaaha xifdiye. Marka waa in yaro xasuna xilligii uu socday ololaha campaignka 2022, aad waxaa nimanka mucaaradka ay aad xoogga u saarayeen oo ay dhahayeen: "Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, Ikraan." Hadda dad ku qorto Googlaha Ikraan Tahliil, 1000 jeer baa kuu soo baxayso, iyagoo koofiyo cas iyo mara cas iyo garan cas iyo xidhan. Waxaa kaloo jirtay ciidamada Eritrea oo dad qorta Googlaha, dad qorta ciidamada Eritrea, waxaa leeyahay Etoobiya ka dagaalameen, halkaasay ku dhammaadeen, qof kama noolo, waa wada. Wixii o dhan been bay noqdeen. Wixii oo dhan hee been bay noqdeen. Ciidamada Eritrea iyagoo caafimaad qabo oo nabad ah ayaa dadkii dhaliilaya dad ka mid a markay xukun qabteen iyagaa u tegey, hor istaagay oo tirsaday oo la soo wareegay. Ikraan Tahliilla dadkii ilaa xaqeedan soo dhicinaynaa maanta iyagoo xukunkii haya ayaa qofka soo hadal qaada, qofka soo hadal qaada xitaa waa loo hanjabaa. Marka Soomaaliyay, horta miyaanan caqli lahayn? Caqligeenni aaway? Miyaanan caqli lahayn? Caqligeenni aaway? That's my question. Taasaa su'aaliya aniga. War waan salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliya is jeclaysiiyo, boggeedana burcad Allah isu mariyo. Xaqa waan u jeednaa, runtana waan aragnaa, laakiin dad inaga mid ah.
Ayaa waxay jecel yihiin khiyaaliga iyo munaafaqadda. Inta xaqa jecel, Ilahi subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Qof kasta oo dalkeenna wanaag iyo horumar la rabana, Ilahi subxana wa tacaala meel fiican ha geeyo. Qof kasta oo dalkeenna burbur iyo baaba iyo qax la rabana, Ilahay naga qabto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.